Dalkay Ciise Weyne, great nation, aad baan idin salaamayaa dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Innagu waxaan u fadhinaa go'aan qaadasho. Go'aanka soo baxa waa qaadasho, waa qadhaadh. Xataa hadduu qadhaadh yahay waan liqaynaa. Dawada dadka bili'aadankaa la siiyo way qadhaadhahay. Dee biyaha lagu liqaa, ma jirto dawo macaan, ma jirto, biyaha lagu liqaa. Qadiyaddeennu waa qadiyad adag, laakiin xaflad aan dhiganayno oo 3 cisho aan meel ku ciyaarayno uma qalanto inuu dad ku dhinto, inaga dhinto, inaan ku dilana uma qalanto. Laakiin marka ay imanaysaan idiin sheegaya, foolxumo fidhin baa layskugu dilaa. Fidhinku waa ka lagu feedho, wanaagna faras baa layskaga dhaadhacaa. Innaga waa laynagu cadaadiyey, foolxumo waa laynagu riixay inaan dagaalanno oon xoog isticmaalno, waa wax laynagu qasbay. Abtiyana waxa inagu soo dharbaaxay waa beesha Isaaq yaa inagu soo dharbaaxday. Marka qadiyadeennan maanta oo kale baan buug ka arkay. Buuggaa waxaa qoray nin la idhahda Haykal baa la idhahdaa, waa Jarmal, Deutschland buu u dhashay. Wuxuu leeyahay ninka bili'aadanka, qofka bili'aadanka cadaadis kasta uu qaadan karaa. In la dilo uu qaataa, in la dulmo uu qaataa, in laga xoog bato uu qaataa, oo waaba xoog baa laga xoog bato la qabsado uu qaataa, naagtiisa buu xataa in laga qaato intaa laga xoog bato waa uu qaataa. Laakiin muxuuna qaadan marka lagu dhahdo ma jirtid, siday naasoo kale. Marka jiritaankaaga ay gaadho inaad noolaato maaha. Buugga akhri waa filosof, halkanaa idiin soo dhig. Marka qadiyadooduna maanta wax kasta oo dhaca waa wax laynagu qasbay, ee wuxuu Ciise ogol yahay maaha inuu waxaa sameeyo, ma ogolin aba yaraatee. Laakiin waxay noqonaysaa jiritaankayagii. Horena waanu sheegay anugu, waan ka hadlo halkan aan ka hadlo, war waa jiritaankeenni waxay taagantay. Reerkan laynagu soo dharbaaxay abtiyo lacag baa la siiyey raggan, waa aniga idiin sheegay. Odayaasha kuwoogii weyda ahaa, weyda waxaa la idhaha xoolaha ka hadhee daba socde, xaarka dabada ka wada, dhareerka dhinacyada madaxda kuwa baa la weyd. Odayaashii weyda ahaa ee Samaroon ayaa laynoo soo diray cuqaashoodii. Kuwii waaweynaa inooma iman. Abshir iyo oday la yidhahda Dhawal iyo kuwa waaweyn, adugu cuqaasha waaweyn iyo kuwa aniga ay dhalo reer Maxamed malaha inooma iman baan u malaynayaa. Kuwa weyda oo waxaa la yidhahdaa boqolayaal weeyi ayaa ahayd wixii meesha inoo yimid ee nacaayey ee ina aflagaadeeyey. Marka waa laynagu riixay innaga, dhibaatadan waa laynagu riixay. Marka waan ku qasbannahay inaan de ka jawaabno. Waxay noqotay inaan go'aanka inagu leenahay, waayo ma jirto dunida qof la yidhaahdo ma jirtid, oo qabiil la yidhaahdo adigu xaflad ma qabsan kartid, oo ma farxi kartid, oo dhaqankaaga ma samayn kartid. Ta maanta ina haysatahay waa taa. Haddii markaa aan ismuujin weynana, buuggaa Haykal baan halkaa baa beejkaasaan ku qorannahay. Waxaan noqonaynaa dad aan jirin. Waxaan la mid noqonaynaa qolo la yidhaahdo Rohingya, waa Bangaladesh asalkoodu, laakiin degaankoodii qolo kale ayaa qabsatay. Myanmar baa la yidhahdaa, oo waa indhayar oo waa askar, waa dadkay dee bilaa xuquuq weeyaan, wixii la doonaa lagu sameeyaa. Tabteennaasoo kale oo maanta laynagu Isaaq nagu sameeye un weeyi. Waa Rohingyahaasu, Rohingya waa bilaa xuquuq. Heerkaasaan dee maanta jir iyaan joognaa. Gadabuursanada wuxuu nagu sameey waad ogtay, yacni waxba inoolama hadhin abtiyo, wayna aflagaadeeyeen, wayna kariyeen, wayna kariyeen cay iyo aflagaado. Anigii ogaa wixii dhacay. Marka kollayba hadda diyaar waxaan u nahay inaan arrinkaasi wixii waajib inagu ah ee sharciga adduunka bini'aadanku dhigayo, qof bini'aadanoo la yidhi ma jirtid waa inaad jawaabto, haddii kale qof dhintay iyaa tahay. Isaaqu qalad bay sameeyeen hore oy sameeyeen baa jirta. Waxay ku nabad galeen oy ku badbaadeen markay Gadabuursi ku laayeen Boorama ee saacaddii 750 dilayeen, way ku badbaadeen. Ee magaalada xasuuqeen way ku badbaadeen. Waxay ku badbaadeen markay dile dumiyeen.
Way ku badbaadeen, cid ku haysataay ma jirto. Dhaawaca intaa leeg bay geysteen, haddana Gadabuursi way wada nool yihiinu, cid ku haysataa ma jirto wixii ay sameeyeen. Laakiin tii oo kale ay nala rabaan, innagana tii oo kale ayay nala rabaan. Marka waanu ku qasbannahay inaynu tagno, innagoo soconno tagno, oo xabad haddayna dul marto, xabad xaggooda hadday ka soo dhacdo, tii ay ka dhacdo Laascaano ka dhacda. Waxay yidhaahdeen markuu hadlayay garaadkii, waxaa iigu daran buuhi kelmadda aan maqlo: dhulkan malihida, iskaga guur haddaanad Isaaq noqonin. Tii baa dee maanta taagan innaga. Askariya bay soo direen baa la dhulkii keenkeeneen, waa tabtii uun. 100 askari kama u haysan markuu lahaa garaadku dagaalka gala. Ihaano waa tii ugu dambaysay. Nin baa la leeyahay xeerkaagii ma qabsan kartid, ma farxi kartid, durmaan ma tuman kartid. Waa nin la yidhi timahaagii dhanka xiirmaahina dhan kale uma xiiri karaysid. Innaga dee markaa inoo taala jawaabtana waynu sugaynaa, annagu ka hor dhici mayno, jawaabta waynu sugaynaa. Fidmadda haddaba, fidmaddu waxaa la yidhi ashadda min qatl. Fidmaddu waxay ka xun tahay dilka. Fidmaddaa reer baa kiciyey, Isaaq baana soo dabada ka soo maray oo waad ogtihiin, iyaga ayaa soo diray. Nin la yidhaahdo wasiirka waxaa la yidhahdaa baa la yidhi maxay madaxda xafiiska shaqaalaha, guddoomiyaha shaqaalaha iyo Khaliifo wey waxaa lacagta ku bixiyey iyo dad dibadda jooga oo dhallinyaradaa soo diray. Saylac timide qaar baa weli jooga Sheekh Ibraahim. Halkan Sheekh Ibraahim bay weli fadhiyaanoo dhufays bay ka dhigteen, dhufayskii guday ayay u fadhiyaanoo Ciisay ka difaacayaan inuu xaflad ku dhigto Saylac baan u malaynaya. Ina Awkaariye jaranaarka hogaaminaya waa ina Awkaariye iyo ina odag Maxamuud Abaadir, ina Abaadir wey halkan fadhiya. Marka dadkan waa laynagu soo diray Gadabuursigani, yani waa dad lasoo, yani waa laynagu soo shidaaliyey, basiin baa lagu soo shubay oo way socdaan. Maanta waxaa lai soo diray cajalad uu nin Boorama joogu leeyahay baabuurta Ciisaha iyo guryaha Ciisahaba guba, oo batroolkiibaa la ii doonay buu leeyahay, waan gubaynaa. Waxaa laga yaabaa qof iska miskiin ah oo yani reaction kama bixin karno, laakiin xumaantu meeshay joogto ayaan tusayaa dadka waxaan usoo dhigay, yani heerka ay taagan tahay. Laakiin anagu Gadabuursi uma soconno, waxaanuu soconnaa way ka duwan tahay, meel kale ayaan u soconnaa. Waxaanuu soconnaa maamulkii meeshan buurta Gacan Libaax jabhaddii ka soo dhaadhacday, waxa ay sameeyeen baa la dul qaadan karin, aflagaadada ay nagu hayaan baan la dul qaadan karin. Qola Habar Jeclaa oo xagga ugu sheegay degan tahay Sanaag ayaa noo soo hanjabaysa, buur madow iyo baxay madow iyo balaayo oo dhan Ciisay u hanjabayaan. Waxaad tusaalo shalay too markii dagaalkii Laascaano dhacay, sida daayeerka loo uluya Habar Jeclo kama hadli karaan inay Dhulbahanto wax ku sheegaan, they can't. Laakiin Ciisay u soo hanjabayaan. Habar Jeclo qolo la idhaa wey, dhammaantood halkaasay soo fadhiyaan oo la qaban maayo. Maxay madow kii odagii la odhan jiray, itaal male, itaal male oo 400 baa laga hayaa innaga sodhoorka. Ciise u hanjabaya xeerka haddii la qabto ta dhacda maxaa dhacaya? Ciise waa dowlad, maxaa dhacaya ood samayn kartaa? Waxaa ma samayn karta, miskiin baa tahay tabcaan. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan tusno maamulkani Isaaq baan rabnaa inaan tusno waxa aan nahay annagu, inaan jirno iyo inaan adigu jirin baan ayaan tusaynaa. Waxaa jirta islaam baa lahayd inan doqona amba autism waxaa la yidhahdaa, waa inan iska daba socdaa hooyadii hadday aroorayso, hadday dumarka u tagayso, everywhere iyadu daba joogaya, ma hadlo, waa autism, iyadu iska daba socdaa. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo ceelkii ka timiday oo dumar badan la socoto iska sheekaysanaysa, isaguna always wuu daba socdaa, ayuunbuu ka daba qayli, hooyooy buu yidhi. Way soo eegtay, hooyo, way ku soo boodtay, hooyo. Wuxuu yidhi hooye ma ku wasaa, ma ku wasaa buu ku yidhi hooyadii. Waa Ciro oo kale. Xeerkaasaa wax badan la weydiiyey, war Ciise xeer buu qabsanaya, xaflad baan qabsanaynaa, isagiyo ko kale way aamusan yihiin, way isbuurayaanu.
Aakhirkiina maxaa ka soo baxday? Ma kuwasaa. Waa sidaas, waa autism. Marka Ciisow, wax kasta oon dhaca waa laynagu qasbay, wax inagu aan ugu talagallay maaha. Abtiyana waa lanagu soo diray oo wax cuqdada uma qabno, oo isagaaba victim u ah. Reerkani bay victim u yihiin Gadabuursigu, Isaaq bay victim u yihiin. Innagana waa adiga og, anigu weligay ma filayn Isaaq baa reer kale idiin soo raaci xataa haddii dagaal dhaco. Iminka Gadabuursi waxays maanaan yeelin, waa hanjabaadun. Abtiyo iyagunbaa dee noo hanjabayay, waxbaan dilaynaa iyo waan dili jirnay iyo noo gabayayo gabayo berigaan dili jirnay ugaaskiina, marka sagaal Ugaas baan dilay. Waa iyaga uun, way noo hanjabayaan. Wax la wax dhacay ma jiro, waa hanjabaadun, laakiin iyagaa ka dambeeya. Wax la wax dhacay ma jiro, iyaga ayaa ka dambeeya dhibaatada meesha taalla. Annaga Isaaq way nala joogaan, halkan Jabuutay joogaan. Kuwa dhiigga ugu fara badan cabaayay, dhaqaalaha ugu fara badan isticmaalaya waa iyaga. Baananka iyaga ayaa maalgeliya. Inaa Saciid baa ka mid a ragga ugu mishaar badan Jabuuti waa Isaaq, laakiin abaal male de, waad ogtihiin, SNM baad ku garanaysaan, abaal male, wax abaala male haba yaraate, waa abaallaawayaal. Waa kuwa hadda isku soo qaawiye maanta edhe Ciisow degaan kuma lihdina, meesha ka guura, waa guri Gadabursi, waa kuwa yidhi. Odayadana waa kuwa Sheekh Ibraahim bay ku tumanayaan Gadabursigiina, way ina gujinayaan, marka laftooda wayna xoqayaan. Marka dhibaatadan fitmad bay ahayd, fitmadana nacratullaahi calaa ninkii kiciye baa la yidhi, waa la sheegay, afitmatu ashadda min qatla. Laakiin waxa ayaan darra ah, dhaawac baa iminka jira, dad la dhaawaca, dhalinyaro iyo dumar xabadi ku dhacdaa jirta. Ninkii Habara Wale Saylax ka baxay wuxuu la yidhi laba dhegadle xeebtoo maray, laakiin laba noo Gadabuursiya ayaa Ceelgaal soo maroo dadka laayay, oo waa jarandhaaraa la yidhi, la sheegaya Afgaduud iyo ku kaloo la idhaahdo Iimaan Yuusuf Iimaan. Iyagu war kama hayaan hadday dhibaata timaado inay luus garaynayaan, they will lose, way luus garaynayaan, laakiin haddana dadkii xabad life la dhacayaan. Marka annagu caqli baan isticmaalaynaa, aqoon baan isticmaalaynaa, maskax baan isticmaalaynaa, consequencega waxa ka iman doona waan garanaynaa. Iyadoon garanayno ayaa lanagu qasbayaa inaan dagaalano, dagaal lanagu qasbayaa. Haddii aan ka maarsani weyno, Ciisow, go'aankaas soo baxo, waa inay last option noqotaa in xabad la rido. Baalka libaaxa la yidhaha waa dulqaad badan yahay. Dhirbaaxadiisa waxaa lagu qiyaasaa marka la qiyaaso miisaanka 40 iyo 60 kiilo inta u dhacaysa dhirbaaxada uu dhifana uu tuuraya markaas ayaa lagu qiyaasaa. Awooddiisa waa 40 nin baa lagu sheegaa. Marka Ciise awood fara badan buu leeyahay, laakiin weli ma inaan access garayn oo dee qabiilo kale umaan dagaal kula jirno, qurumo kale oon Soomaali ahayn. Mana jecli inaan Soomaali dagaal la gallo, ma jecli, weliba abtiyo, laakiin waa lana qasbaya. Waxaa na qasbaya Isaaq baa na qasbaya. Tala xumay noqonaysaa. Waxaan idiin sheegay maanta haddii lagu uhi gurigaaga kuma qabsan karta xaflad, bal Ciisow maxaa markaa kuu tala? Nin Isaaqi kuuri Saylax xaflad kuma qaban kartid, mana heesi kartid, durbaanna ma tumi kartid, mana soo tallaabi kartid, waa degaankaaga. Wax walba markaa waa inaan samayno, waan ku qasbannahay, laakiin dee miyiraan isticmaallo iyo caqli waa inaan isticmaalla. Meeshan haddaan gallo waa dal kale, waxaan noqonaynaa invaders, sharciga waa qalad. Laakiin waxaa jira askar 1000 gaadhaysa oo qalabkoodii u dhan yahay oo reer Jabuutiya oo ay Afrikaanku ogolaadeen inay galaan Soomaaliya oo nabadgelyada ilaaliyaan. Marka meeshan hadduu buuq ka dhaco, dee waa inay ciidamada soo galaan. Waa rabash baa ka jira, waana xuduuddii Jabuuti. Artilleriga qaar 40 kilomitir dhacaa jira, ma haystaan bade artillery. Yani markaa wax dhacaan, Jabuuti waxay ku qasban tahay inay samayso buffer zone iyay samaynaysaa, oo dowladda Soomaaliya u sheegto, oo AU-da u sheegto, ninkan Maxamuud Cali Yuusuf iyo Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegto in meeshan dhibaata ka jirto. Ma waxaan yani I hope inayna dhibaata dhicin, inkastoo dadkeennii victims yihiinoo maanta dhaawacyo ku dhacay oo qaar dhaawacani jiraan. Markaa Isaaq wax arrin horu ku badbaaday, dad badan oo ilaayeen bay ku badbaadeen. Boorama Xasan Daheeye wuxuu sheegayey saacaddii 750 qof inay dilayeen, welina way la joogaan Gadabursiga. Dila inay baabi'iyeen, welina way la joogaan. De hadday maanta awood helaan way ka argoosanayaan, of course, laakiin iyagu tiibay ku badbaadeen, tiibay ku badbaadeen. Dhibaatadii ay ka geysteen Boorama, Samaroon u geysteen ayay ku badbaadeen. Shalayna waxay qaateen ba meeshoodii banki gari, maxaa la yidhaha, banki Wajaale. Deegaankoogina waxba kuma hayaano. Meeshan la yidhahda Gabiile dee Samaroon baa deganaan jira. Iminka oday gacan laaba dee ka soo caaya, mid gacan la iyo halkaa jooga. Hadduu nin Samaroon ay hadal qaado, halkaasuu soo fadhiisanaya. Marka waxaan leeyahay, caqlina han isticmaallo, aqoonna han isticmaallo, mas-uuliyadna han isticmaallo. Dowladnimo, mas-uuliyad dowladnimo saaran tahay dad iyo mid kasta oo de ciyaala suuqa amba dee dad safiihiyad amba safiihado hadday nagu soo kala qaadaan, dee yaynaan u jawaabin, uma jawaabi karayn. Ugu dambayn, aniga Gadabuursi waxay idhahdaan dumar ba iga dhigaano, anoo malqada sitay soo sawiraano, Goosha Isaaq bay idhahdaan. Gooshu waa gabadha ugu akhlaaq badan dadka ka hadla Facebookaas ama meelaha. Anu malihi baalka la idhaahdo TikTok malihi, laakiin waan arkay gabadha hadalkeedaan dhegeystay, waa high intelligent, way ka horeysaa dadka. Hadalkeega siday u hadlayso, siday u abbaarayso, markay hadlayso, standardka ay ku hadlayso gabadhaas, cid ma caydo, laakiin xaqay ka hadasha, wixii jiray ka hadasha gabadhaas, cid ma aflagaadayso. Aqoon baa u buuxda bilmacnaa kalima, waa high intelligent gabadhaas. Lamid maaha dumarka Soomaaliyeed ee halkan ka hadla amba kuwa safiihadaha ah ee dadka caaya, lamid maaha gabadhaas. Anu belad baan siin lahaa gabadhaas, waxaa la idhahdaa Goosha. Haddii Goosha laygu sheegay waa waxa qurux badanba, oo kuwa kale diinta caaye, reeraha caaye laygu sheegay, wax dhibaataa uma arko. Tolkay Ciise weynow, dee waan sugaynaa. Anigu iminka waan abla ableeyey, yacni siday wax u jiraan unbaan sheegay, laakiin go'aankii iyo wixii soo baxayey dee waynu sugaynaa. Aad baan idin salaamaya. Great nation Ciise, waan soo salaamaya.